Maqsuudka khudbadaha amba yowmuljumca loo jideeyena waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la iswaaniyo oo la isxasuusiyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maqsadka khudbadda fuqahadu waxay idhahdaan haddii laga waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsigiisa in laysku dardaarmo haddii laga waayo, waxay idhahdaan rukun dhan oo min arkaani khudbadda ayaa maqan. Saa awgeed maqsadka iyo ujeeddada ulakaca khudbadda gebigeeduba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa la iska xasuusiyo. Ee walaalayaal, khudbadihii hore aayadda qur-aankaynu dhowr qodob ka taabannay. Aayadda markaa inta u dambaysay ayaynu maanta insha Allahu tacaala hal qodob oo ka mid ah oo halka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gebagabeeyey markuu ka warramay Ibliis iyo dhaaruhuu dhaartay iyo ballamadii uu dadka u qaaday ee ku rumoobay iyo ballamadii uu ku fuliyey ee dadkuna qaateen, shayaadiinta iyo gaalada iyo muslimiinta maaragtay macaasi ku dhex jira ay maaragtay dabagaleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gebagabeeyey oo uu sheegay yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda aan dhowrka khudbadood ka gallay ay dhammaatay, wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum, aan soo akhrinay aayadda, xagga dambe Ilaahay subxaana wa tacaala bogga aakhirkiisa Ilaahay wuxuu kaga warramay Ibliis oo dadka u ballan qaadaya oo ballanqaad beena iyo lugooyo aanu qofku ka soo waaqsanin u qaadaya oo maarata u ballan qaadaya. Dhammaan ballamaadkiisa iyo maaragtay yididiilada qofka bini aadamka uu yididiilo gelinayo oo uu ku tuuraayo qalbigiisa waxaa ka mid a duululcumr, ka'annamaa qofku inuu xayaatuhu weligii noolaanayo. Waxaad u shaqaysanaysaa, waxaad u ordaysaa, waxaa laga yaabaa inaanu qofku ka'annamaa inaanu xagga mowdkaba aanu u jeedine uu nin weligii noolaanayo uu yahay. Saa awgeed ayaa ibni aadamku waxyaabo fara badan fara badan fara badan oo xun oo wanaagsanayn ayuu madaxa u gelinayaa. Ilaan tuululxayaa buu galay, qof abadiye noolaanaya oo kale aad mooddaa. Dabeetana qabyaalad buu ka shaqayn, dil buu ka shaqayn, xumaan buu ka shaqayn, dad buu isku diri, dad buu khiyaamayn, dad buu madaxa isu gelin, ummad buu isku rogi. Kullu haadaa waa maxay? Haddii mawdkii halkan soo dhigtay uu dhow yahay oo uu soo dhowaystay, waxaan faraa lamuu galeen. Laakiin duulalcumar buu galay, ka'annamaa wakhtigiisu inuu sii daysan yahay oo weligii joogayo. Saa awgeed buu si dhib yar madaxa noogu gelinaya. Marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu kaga warramay markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu khalqigiisii kala xukumay ee waxna xaggaa u dareereen, waxna xaggaa ay u dareereen labada daarood, ambaba carasaadkii la yskugu yimi ee la kala damcayn xaggaa iyo xaggaa loo kala dareeriyo labadaba, ayuu wuxuu le Nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaquulu alkaafiru, wuxuu leeyay markaa kii gaalka ahaa, muslimiintu waxay heleen cid u shafeeco qaada, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa u shafeeco qaadaya, oo mu'miniinta isu shafeeco qaadaya, oo waladkaa waalidkii u shafeeco qaadaya, oo mu'miniintu waa isu shafeeco qaadayaan, waa isu ergeynayaan bimacnaa af Soomaali. Marka wuxuu leeyahay gaalkii, mu'miniintii waxay heleen cid u ergeysa, mu'miniintii cid u hergeysay heleen, laakiin annaga maa lanaa ilaa Ibliis, ninkanuu baabana hor taagan, shaydaan iyo maarata Ibliis kanuu baana hor taagan, waana kiina lumiyey. Dabeedna waa u tegayaan, ergey ka raadsanayaan, ileen ballamo beena iyo wacda iyo ballamuu soo dhigay. Dabeetana markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan kaga warramaya. Kadib uu dabeetana aayaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramayo maalinta carasaadka yowma alqiyaama, marka la isu soo baxee goobta la iskugu yimaado, khudbadda uu Ibliis ka akhriyi doono meeshaa goobtaa lagu kala calaf qaaday, khudbaddii uu ka akhriyayey.
Ee uu ka akhriyi doono ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Ibraahim bogga markaa saddexaad, bogga saddexaad marka xagga hore laga yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo guuriyey oo inooga warramaya si aan uga digtoonaanno, qofkuna uu ogaado ballamahan beenta iyo yididiiladan iyo waxaan qofku ku nool yahay inay khuraafaad tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa markaa ciddii raacday iyo ciddii uu lugooyey iyo ciddii uu karkaarka weydaariyeyba. Wuxuu leeyahay khudbad buu akhriyey si uu markaa murugo int kuwii murugaysnaa uu murugada ugu sii siyaadiyo iyo hooggoodii iyo xasradoodii lugooyadoodii ku dhacday si ay uga sii tiiraanyoodaan, ilan isagu lugooyuu ka shaqeeyaaye, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya. Wuxuu leeyahay markaa ina Allaha wacadakum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idiin ballan qaaday, wanaag buu idiin ballan qaaday, jannuu idiin ballan qaaday, calaa alsanati rusulihi buu idinku soo dhiibay. Nebi Maxamed iyo rusushii baa idiin timi, warbay idiin keeneen, sidaa yeela bay idin yidhaahdeen, sidaa haddaa yeeshaan waxaasaa helaysaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Sidaa haddaa yeeshaanna waxaasaa helaysaan. Ina Allaha wacdakum wacda alxaq, waana ballanqaad dhama. Ina Allaha wacdakum wacda alxaqi calaa alsinati rusulihi. Dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa soo diray, carabkiisa Ilaahay noo soo mariyey, isagaa ina soo gaadhsiiyey, isagaa ina yidhi waxaa iyo waxaa haddaa sidaa yeeshaan, haddaa godadka iyo waddooyinkaa martaan waxaasaa kala kulmaysaan, haddaa waxaa halkaa martaanna waxaasaa kala kulmaysaan. Wuxuu yidhi markaa in Allaha wacdakum wacda alxaqi waa wacadtu, anna waan idiin ballan qaaday, aniguna waan idiin ballan qaaday. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, hadda khadiib isaga baa warramaya, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramaya oo inooga soo guurinaya hadalka Ilaahay, kalaamka uu odhan doono. Ilaahay xaq buu idiin ballan qaaday, dabeetana fa akhlaftum, waa iskaga tagteenoo waa khilaafteen, waa khilaafteen. Anna waan idiin ballan qaadayoo dabeedna way soo raacdeen. Oo fiirsan, keliya waaba intaaba, waan idiin ballan qaaday, waa isoo daba raacdeen. Ilaahayna ballan xaqu idiin qaaday, ballankiisii waa khilaafteen. Sidaa awgeed haddaad aragto imaka laba shay oo wanaag, shay wanaagsan iyo shay xun haddaad isbarbar dhigto, markaba naftu waxay doonanaysaa ka xun. Bal imaka halkaa haddaad Qur-aan saarto waa naxariis, waxaa laga yaaba qofku inuu ku luloodo, maaragtay akhrii kari waayo, waan caajisan, aan soo yar majabaxsado in yar markaad ka tuurto. Laakiin bal bahashan aan laga daalayn eeg, nin kasta oo xabad yaroo calala iibinaya wuxuu iibsaday xabad heesa. Waxaad garanaysaa inuu ibliiskii shaydaankii baa dee shaqaysanaya, waxaan laga daalayn. Ilan hadduu sameecadda Qur-aan ku rido wuu daalaya, soo ma ogid, cidina u iman mayso. Laakiin ciidankanaa fara badan, walaakina aksara annaasi, dadka waxa shayaadiintaa badan. Saa ogeed ba imika haddaad miisi ka garaacdo meel cidla gabaahiira, kayn cidlaa haddaad miisi dhigto ood saa u garaacdo, markaba cayayaan iyo masas iyo jinnijaan iyo balaayo baas waxbaa ku imanaya ba ayaa raggii jitaabiyey. Lianna waa ciidamadii shayaaiinta. Ciidamada shayaaiintu waxa weeyaan ballankii Ilaahi subxaana wa tacaala markaad ka baxday ballan kalaad raacday. Fa akhlaftu, markaa eeg u fiirso, wuu ballan qaaday, ballan beenuu qaaday oonu waxba haynin, waynu dabagallay. Walciyaadu billah, Ilahi subxaana wa tacala haynaga badbaadiyo. Ilaahayna waa ballan qaaday, waxaynu nidhi ma wallahi kariimaka hadda inaguma habboona. U fiirso, wax kasta oo wanaagsan sharciga Ilaahi subxaana wa tacala haddii laysku xukumo, laysku xukumo, waxaa la leeyahay hadda imaka weli umaynaa bislaan. Mataa goor baynu bislaanaynaa? Imkaaniyaadkii oo dhan waynu haysanaa, waa dad muslimiina, waa ummad muslimiina, ilaa xukaamta waa dad wada muslimiina, wax kale uma baahna, waxay u baahantay keliya inay fuliyaan. Laakiin nin baa ka hor jooga haya, Oo le imanka idinma fiicnee, tan kale mada. Marka ballan kasta oo isagu galo wuu isku dayaya inuu fuliyo. Mida kale wuxuu yidhi, ballankeena idiin qaaday waa iska kay soo raacdeenuune, xujo iyo daliilna idinmaan sheegin oo idinma odhan waxa iyo waxaa haddaad samaystaan waxaa sahelaysaan, daliilkiisana waa kan idinma odhan. Laakiin ambiyada iyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala way idiin ballan qaadeen, waxay idin hahdeen waxa haddaad samaystaan waxaa sahelaysaan, xujadii iyo baraahintii iyo daliiladii iyo wax alle wixiina way idiin keeneen. Anna wuxuu yidhi waan idiin ballan qaaday uunoo wamaa kaana lii calaykum min sultaanin bay aayadda waxay ku fasireen intaan ciidan soo kaxaystay askar qasab igu soo raaca idinmaan odhanin oo dabeedna idinmaan qasbin. Istaxwada calayhim shaydaan waa maxay? Maskaxdu buu ka qabsaday, laakiin ciidan maan gelin weeye macnaheedu. Marka wamaa kaana lii calaykum min sultaanin xuj, anigu wax ciidan oo idiin soo kaxaystay iyo adila idiin aan hayay iyo waxba may jirinba, bimujarad wacdi keliya ballan aan idiin yeego idin idhi waxa iyo waxaa sameeya oo tahdana haye ayuunbaa soo raacdeen. Intaas keliya weeyaan, intaas oo qora ayuu nagaga guulaystay shaydaanku, ibni aadanka uu kaga guulaystay. Markaasaa malaayiin shaksi, malaayiin shaksi ayuu karkaarka wadaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga badbaadiyo. Habeen iyo maalin wuxuu u taagan yahay inuu waxa wanaagsanna kaa qariyo, waxa xunna kuu qurxiyo. Waagii beriyaba waxaa la leeyahay war waxan wax wanaagsan ku beddesha, waar miisigan iyo heesahana garaacanaysaan calamadiinna iska iibsada, waa dhib ma laha, waa la kala ganacsanaya, waa tijaara, ku kala ganacso, maa fi mushkila. Dabaaldegu haddaanay caqiide ku saalsanayn dee maa fi mushkila. Waxaan caqiide looma dabaaldegayo, laakiin waxaa loo dabaaldegaya waa ciid almilaad bay idhahdaan, maa fi mushkila, dhib ma laha. Laakiin maxaa la rabaa? Akhlaaqiyaadku in la ilaaliyo, in la ilaaliyo sumcadda, in la ilaaliyo dadka qiyamkooda, in wax wanaagsan la geliyo, in heesahan qof waliba uu iibsanayo, sameecadahan uu iibsanayo, inuu qof kastaa gashado wacyigelin. Maxaa inoo diiday wacyigelin iyo taariikh iyo waxyaabo dadku dhegaystaan oo fiican? Maxaa inoo diiday? Dee Ibliis baa shaqaysanaya, ninkii baa shaqaysanayoo habeen iyo maalin wuxuu ugu jiraa inaynaan waxba ka dheefin, wixii baxaya inaynaan waxba ka dheefine oo sharunaan ka dheefin, inaan wanaag ka dheefin. Saa awgeed ayuu wuxuu leeyahay waan idiin ballan qaaday, waa iska kay soo raacdeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu idiin ballan qaaday, waa iska khilaafteen. Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy, haasuu ku soo gebagabeeyey. Maanta anigu idinma badbaadi, waxba idin tari maayo, idinkuna waxba ii tari maysa. Waa runtiisa de, khalaas intaad gaaladiibu ka hor khudbadaynaya. Wuxuu leeyahy wax allaale waxaan aan ballantaydi been bay noqotay, idinkana maanta waxba iima taraysaan, anna waxba idin tari kari maayo. Nin weliba halkuu galay ha ku adkaysto. Waa khudbaddii ugu dambaysay, nihaayaddii u dambaysay. Ilan waa la soo gabagowday. Ifka intay joogtaaba ahayd inuu ka adkaado, ifka intay joogtaaba ahayd maanta inaad isku daydo. Ibni aadamka inta waxa ugu badan ee hortaagan waa isaga. Waxaa laga yaabaa inuu mar idhaahdo takhwiif iyo uu ku idhahdo faqri, ashaytaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa. Shaydaanku wuxuu idin farayaa maxay? Faqri iyo gaajo, gaajo koree ka cabso, xoolahaaga ma bixinaysid. Waxaad arkaysaa nin taajira oo intaas oo sannadood malaayiin dollar haystay oon masaajid yar iyo malcaamad yar iyo waqaf yar midnaba aan meel ka taagin. Yaa haystay? Isagoo sidaa laga qaadaya, markaasoo ciidan kale ku soo dareeraya oo laga hor taagnaa. Yaa hor taagnaa? Dee nin baa lahaa horta mar dhow baad tegi doon, mar dhow baad bixin doontaa iyo mar dhow baad waqaf la bixi doontaa iyo mar dhow baad allahuma salli calaa sadaqada bixin doontaa iyo mar dhow. Waxaa nin baa ku waday oo waxaan ka hor taagnaa. Mid wuxuu ka odhanayaa horta imanka sanadka dambe aad qur-aanka baran doontaa, imanka horta iska shaqayso, iska wado. Maasuu sanadkii baa saa kuu dhaafaya, Ramadaantii baa soo gelaysa dambe, wallahi Ramadaanta waa inaan haa asuu ka odhanaya waar me u taakelmaysa wani meeshan waa cidhiidhi, ma xamili karaysid, waktigan ma tegi karaysid. Allahuma salli. Adigu bal naftaada u fiirso, bal waxa maalin maalin walba ballan aad gasho u fiirso. Waxaasi maye, waxaasi maye. Dee waxa weeyaan nin baa ka shaqaysanaya, nin baa shaqaysanaya oo meel ku wada, adna waad ka adkaan kari laada. Nafteennuna waynu ka adkaan kari la'aanayoo maalin walba intaynu istaano wax qabsada iyanaan wixii qabanahayn.
Wax wanaagsan baynu soonaa sameeya. Dad bay qofaad soonaysaa booqo, qofaad soonaysaa saamax, qofaad soonaysaa maaragtay wanaag la qabo, uu kaa waxa laga inuu meel kale ku kaxeeyo. Kullu hada waxa weeyaan waa quruuriyaadkiisa, waa lugooyooyinkiisa ka mid tahay. Sa awgeed buu wuxuu yidhi: "Ma ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy." Maanta anigu waxba idin tari maayee, ninna nin waxba u gargaari maayee, nin walba lambarkiisa ha ku adkaysto. Maalinta ifka intuu joogaabay iyuu qofka muslimku u baahan yahay inaad shaydaanka iyo nafta ka artatabaysato. Shaydaanka iyo nafta haddaynaan ka artatabaysanin, wallaahi mahaalik bay nagu ridayaan. Waddankeenna waad arkaysaa maanta dhibta haysata. Dhibta ugu badan ee haysata waxa weeyaan waa uun waa wax uu shaydaan baa ka shaqaynaya. Waa reer reer haysta, qabyaalad uun ka shaqaynaya habeen iyo maalin, laysku diraayo, ummad kale wada calool dhimatay, ummad maarata aan isbixinahayn, qoys caynkan oo noocana waa innagaa la haya. Marka walaalayaal, waxaas waa ibliis, waa shaydaan. Shaydaan walaalayaal aan ka adkaano, walaalayaal, kaas aan u guntanno. Waxaan inama anfacayaan. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Reerna waxba inoo tari maayo, xisbina waxba inoo tari maayo, reerana waxba inooma tarayaan. Wanaagguun aan ka shaqayno. Naftu haddaad wanaag ka shaqaysana way ku duridaa, wanaagga way ku duriyeysaa. Anaa og, wanaagga way ku durinaaye. Aan kiniinka kulu siinay, maaragtay, koftada aan siino, kulul aan siino, si aynu uga badbaadno ibliis iyo shaydaan iyo waxa uu inagu wado. Suma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayh wasalam.